Guriga noogu xidhnaydoo gabadhu waa gabadh noocaas hooy iska dhaqaaq ayay ku leedahay.
Bal masiibadaada ku eega. Yaa masiibo, magac usoo bixi islaanta, magac usoo bixi, magac. Ani waxaan u bixin lahaa masiibadii, maxaan bixiyaa? Ma aqaan. Ku soco.
Cabdilqaadir, waan ilmeeyey. Walaashay weligeed may bixin. Walaashay waxay ahayd gabadh miskiin oo iska afgaaban. Walaashay may ahayn gabadh dhacdhacdo oo meelaha tagtagta. Walaashay waxayd qofta halkaa ka shaqeysa. Waxay ii ahayd garab anagoo isku duuban. Aniga marka lay dilo ama laygu qayliyo ama haddii wax khalad aniga iga dhacaan, iyadoo aysa saari jirto, odhan jirtay: "Aniga waxaa khaladkaa samaysay, aanay anigu nabarka igu dhicin, iyada ugu dhacdo." Waan ilmeeyey, waan ka dhaqaaqay meeshii. Wiilkii uu iska baxay. Ogaaday wiilkiina inaanay ku maqnay. Halkaa waxaan ka ogaaday, jaanis kumaan helin aan kula hadlo inanka, laakiin waxaan ogaaday inaanay isaga ku maqnay, walaashay meel kale ay ku maqan tahay. Xaafaduhu waxa weeyaan waa xaafado badan ayaanu jaarnahay. Guri waxaa jira, Cabdiqaadir, oo naga soo saa nooga soo horjeeda oo islaantan eedaday ah nin horoo qabi jiray oo ay ilmo u dhashay oo ay kala tageen. Ilmihii ay u dhashay iyo caruur ay ilmahaasi ay wax isku yihiin ay degan yihiin oo niman waaweyn oo iskaab loo shaqaysta, qaarna miyada ka yimaadeen, ay degan yihiin baa jira. Habeenku markuu habeenkaas uu inanku noo yimi uu naga tegay, goor aan ku tilmaamay labadii habeenimo saan warwariyey. Qofku markuu wax ka nabar ku taagan yahay, hurda kaa soo dhici mayso. Hurda way iga soo dhici laadahay. Walaasha aabaha xaggaad ka raadisaa, xaggaad ka raadisaa, cid ehelo walaasha kula raadisa. Islaantana dadka waxay ku leedahay: "Binti suuq bay noqotay, binti suuq bay noqotay, iyadaa nimanka raacday, nin bay meel ku haysataa, Ilaahow yaa og." Goor habeenku laboo kala badhnaa ayaa waxaan maqlay gurigii wiilashii oo hadhadlaya. Waa habeen badh, xilligan xilli cidi soo jeeda maaha, xilli cidi dhaqaaqaysa maaha. Wiilashii hadlaya oo guuxaya, gurxamaya.
Adkaata yaa.
Cabdiqaadir, niyadeeda waxaa kusoo dhacday: talo maxay wiilashan xilligan maxay la kaceen, xilligan maxay arkeen, maxay la guuxayaan? Albaabkeedii baa aayar la xidhay, gudahay xoogaa ku jireen. Gaaribaa hortooda soo istaagay, gaarigii baa dhaqaaqay. Gaarigaas iyo wiilasha iyo guuxa iyo hadalkaa naftayda waxbay iska weydiisay, laakiin ma garanayo, ma caddayn karayo maxaa meeshaa ka jiray. Daaqadna kuma lihi dhinaca haddaan ka eegi lahaa. Habeenka haddaan qiyaaso waa waxa weye labadiiyo barka, saddexdii habeenimo oo waa berigii baa soo dhow. Waagii iska soo bax reerka gurigii, nimankii gurigoodii baan eegay, way xiran yihiin. Quraacda anaga u geyn jirnay, albaabka markaan baxno ayay quraacda u geyn jirnay. Haddii aan quraacdii shiri u gey, albaabkii garaacay, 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 cidina igamay furin. Umaan geli jirinoo anagu umaan geli jirin aniga walaashayada markasta iguna jirtay: "Ha u tegin nimankaa, ha u gelin, way ku qabsan karaan, wax khaldan bay samayn karaan. Cuntada ka kaa furo u dhig gudaha, hadday ku dhahaan usoo gal, ha u dhiibin." Walaasho waxay ahayd role model. Walaasho waxay ahayd qof markasta ii sheegta wixii khaldan iyo wixii saxan. Waxay ahayd qof markasta booska hooyo ii buuxisa. Hooyadaa gabadheeda waxaa u sharaxda. Iyadu waxay ahayd qof markasta waxaa ii sharax, maadaama 3 sano iga weyneyd.
Maasha Allah. Imse walaalaad haysataan hablo? Yaa hablo waa janno weeye. Hablo wanaagsan hadday kula dhasheen janno waa. Ku soco.
Aroortii baan kacay, waan ku garaacay, waan ku garaacay, waan ku garaacay. Canjeeladii shaahi baan u wadaa, waa layga furi waayey. Waan iska soo noqday. Islaanta waxaan ku iri: "Albaabka waan ku garaacay, wiilashii way iga furi waayeen. Aaway hurdaan baa laga yaaba inaan meesha shaqo tagin baa laga yaabaa ay hurdaan." Cabdiqaadir, gooray ahayd 11-kii duhurnimo ay islaan ordaysaa: "Naameeda heblaayo, naameeda heblaayo, naa heblaayo, naa heblaayo," iyadoo le halkaa kasoo gashay. Deetana waxay islaantii baa soo baxday: "Hee, naa ma og tahay dhakhtarka weyn waxaa la geeyey gabadh meyd baa la geeyey dhakhtarka weyn. Haddii laga sheegay gabadhaasina inantiina Leylay u eeg tahay, ee bal dhakhtarka kaala tagnay."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah waa ka dhigin, Ilaahay waa ka dhigin, yaa Rabbi. Haya.
Cabdiqaadir, falaas shaaxa ayaan gacanta korka saa ugu sii, falaas dhulka igaga dhacday. Markaasay intay islaantii dheg iyo dhaban i fujisay, naaha naga jajabin weelka, Leyla raaco, meel daran ka dhaco, meesha ay ka dhacday ka dhacay.
Acuudu billah. Adiga meel daran ka dhaco, Ilaahay cadaabta xagga ugu hooseysa ku geey. Qumeeyay qumeeyadu keentay qadaada ka weyn. Haya.
Xilliguu qabay tirisaanaga.
Waa cadhaysana camal sheekooyinka cadhada. Haya.
Walaahi wax loo cadhoodo way tahay.
Bal masiibada intaa leedahay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, islaantii way baxday. Islaantii markay baxday ayaan dabagalay. Marba meel baan isku sii nabaa, marba meel baan isku sii nabaa, marba meel baan isku sii nabaa. Meeshii bay tageen, way tageen, qaybtii meydkay galeen. Qaybtii meydka markay galeen baan ka dabagalay. Maxakaad ka timi? Markaasaan buri walaashii baan dheegayaa inay iyadii tahay iyo in kale. Cabdiqaadirow, waa Leyla. Wejigeeda meel kasta mindi baa kaga saran.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa.
Meel kasta mindi baa kaga saran. Waa la kufsaday, tacadi baa lagu geystay, mindi baa lala dhacay. Waxaa loo dilay si arxanka ka daran, ka xun, si arxanka ka baxsan ayaa loo dilay. Waan ka soo baxay, bax bax baa lagu yiri, bax bax bax, ka baxo. Waan ka soo baxay. Haddaan ka soo baxay, gurigii baan imi. Waxay hortaagan walaashay wanaageedii, siday anigii hoosta ii gashan jirtay, siday aniga ii garab taagnayd, siday aniga wax kasta iiga horreysiin jirtay nafteeda, iyo sidanay hadda u ekayd. Waxaan dareensanahay walaashay in shirqoolka waxaan dadkan shirqoolay eediday ka dambeysay, laakiin ma ogi sababta. Marka waxaan dareensanahay oo shaki igaga jiraa nimankii xalay buuqayay ee saakana iga furi waayey. Shaki baa igaga jira, laakiin ma cadayn karayo. Cid aan u sheego garan maayo, cid hadalkayga dhegeysanaysa garan maayo, cid iga hoos qaadaysa garan maayo. Qalbiga waan ka gubanayaa. Walaashay waayey, garabkayga waayey, cadow, dad cadowa ayaa keliya kusoo haray. Walaashay meel baa lagu tuuray qashin qub ah.
Yaa.
Meel qashin qub ah ayaa lagu tuuray. Halkaasaa dadkii masaajidada kasoo baxay ayay arkeen, deedna halkaasaa laga qaaday, dhakhtarka weysaasaa lagu geeyey in la baafiyo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mise jir bay ahayd Leyla?
17 sano markaa jirtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal maxay galabsatay intaas? Ilaah baa ku dhaariyay. Hee, soo istaaga.
17 sane jirtay Leyla. Qof aada u qurux badan bay ahayd, aada u qalbi wanaagsan, aada u karti badan. Wiil ka hor waxay igu lahayd, walaal anaa guursanaya, noloshan waan ka baxaynaa, maalin kastaa laii gelbiyo, malxiisadaydaad noqon doontaa, abidna waad ila joogi doontaa. Waxaa noo sawirneyd nolol qurux badan, waxaa noo sawirneyd inaan dhibaatadan ka baxayno, laakiin hadda iyo kow ayaabad moodaa inaan cagaha lasii galay, albaabadiisii adkaaday. Cabdiqaadirow, magaaladii waxaa lala galay.
Ka waran adoo dul istaaga, ka waran walaashaada jeclayd, kaa weyneyd, ku koolkoolin jirtay, hooyo camal ku ahayd, qofka keliya tad la sheekaysata ahayd, qol la seexan jirtay, labadiinaba sida addoomaha leeda ku shaqaysan jiray, oo inta la haystay, lasoo kufsaday, lagu tuuray madaxa shiisha, hadhow meydkeeda u tagtay iyadoo sarsaran, ila qofka sharaf xitaa ku dhintee, iyadoo sarsaran la kufsaday, jirkeeda isbedelay. Qofkaas sidee maskaxdiisu ahaanaysa? Haw yaa Ilaahay aarsata. Laakiin hadhow qaar ba koona gabadhaa cafiyo, ala cafiyo, waxaasoo maran badanaya. Soomaali waxay meel u gaari weyda waxaas. Ku soco.
Cabdiqaadirow, Waxaa dhacday haddii xoogaa aan joognay, maydkii waa la aasay, aabahay waa lala hadlay, waxaa lagu yiri gabadhaadii habeen bay baxday, intaasoo cashaa lala'aa, aniga kuu soo sheegay inay niman raacday, wixii ay raacday uunbaa dilay. Gabadh loo taag waayay bay ahayd, faraha laga qaad bay noqotay say u qaangaadhay. Aasa buu yidhi, miyaad cidna loo hayaamay, cid bal raad iyo meel wuxuun may dee aasa, waa la aasay. Walaashay lama raadin ciddii saa u gashay, walaashay lagama daba tegin, waxba lama raadin. Boolis hagaagsan oo dee markaa wax raadinayo oo dembi baadayo oo CID dirayo waxaasi ma jirto. Waqtigu waa adag yahay. Hooyadayo meelay jirta garan maayo. 14 sanaan jiraayo, sanad baan jiray hooyaday maantii noogu dambeysay. Hooyaday ma nooshahay? Hooyaday ma dhimatay? Habaryaro maan nahay naga daba timaada, hal abti baan nahay. Abtina dee intuu kuu qaban karaa iska yaro markaad ag joogto mise markaad ka maqan tahay. Dee markaad ka maqan tahay reerkiina ku haystaan, abti kuma soo raadinayo. Reerkaasun baan iskala joognay. Cidina nagama iman gabadhii haddii la maqlay xitaa ehelkii hooyaday. Haddii aan halkii iska jooga, walaashii la aasay, gurigii waa ii cidla, gurigii wuu ii sanqarayaa. Halkii iga jiibsan jirtay iyadii baa iiga muuqata, halkii igala shaqayn jirtay iyadii baa iiga muuqata, nabarka igu soo socda iyadaa isaga kii gudbi jirtay. Haddii wax iga jabto ama aan wax qaldo ama aan wax kharibo, iyadaa odhan jirtay aniga iga khaldameen, si iyada loo dilo oon aniga lii dilin. Gidaar bay ii ahayd igu beegan, halka igaga beegnayd dabayl baa igaga socota. Haddaan halkii joogay, inankii uu yimi, geeridii uu yimi, aaskii uu kasoo qayb galay. Gabadhii markay sii mootan tahay muddo 10 casho ah ayaa wiilkii loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi gabadhii way dhimatay, qadar baana timi. Waxa weeyaan anagu anaga ku siino waan jeclayn inaad noqoto reerka kusoo biirto, inaad gabadha nolol la wadaagto. Calafkii baa idinkala kaxeeyey, inaad nala xidhiidana aad baan u jeclayn, hablo way joogaana inan baanu ku siinayna.
Acuudu billaahi bal inantaa waxaa loo dilay ninkaas lacagtiisa si masiibo masiibo aan dumar ahay mararka qaar dunida ma joogto soconaysa. Ku soco.
Waayahay buu yiri, maadaama uu Leyla aada u jeclaa, qofkaad jeceshahay aygiisana waa la jeclaada bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Wuxuu tiri dee Leyla haddaad weyday, walaasheedba bedelkeeda haddii lagu siinayo iska guurso. Waayahay buu yiri. Inantii ugu weynayd oo bakdeeda ahayd ayaa la siiyey. Gabadhii baa loo guuriyey, gabadhii baa loo meheriyey, arooskii baa loo tumay, gurigii Leyla loo diyaariyey, guriguu Leyla u sharaxay, gurigii farxadda uu ku goglay, gurigii uu filanayay inuu Leyla kula aqalgalo, gabadhaasuu kula aqalgalay. Cabdulqaadirow, inantani kil shaaha intay dabka, koob shaaha intay dabka saarto kama soo rogi karto. Waa gabadh iska cad, waa gabadh la koolkoolin jiray, waa jiirhaan ku weynaaday. Xoogaa markay joogtay wiilkii oo ay waxa weeyaan ishayn waayeen oo gabadh shaqaalaha loo soo qabtay oo sidii hooyadeed bay qaylo badan tahay oo na sii jiiri jirto, na soo jiiri jirto, shaqaalihii heshiin waayeen ka tagtay oo mid kale loo keeno ay ka tagtay. Waxaa laygu yiri u tag gabadha, u tag, u shaqee adigu, dheriga dabka u saar, uga soo rog, guriga uga shaqee, iyada la joog, inanta yaan laygu soo furine.
Yaa.
Gabadhayda yaan laygu soo furine, u tag, dheriga dabka u saar.
Intaad guriga tagto, guriga dheerti ka dhig oo saa alaabta iskugu daadi oo labadooda isku dir oo guriga dabka ka kici oo lacagta xad oo iyada dahabka ka xad oo xaalaha ku jeexjeex. Haddaba walaashaa u aar lagugu dhufeey, u aar, u aar, u aar, ku soco.
Cabdiqaadir, Inanku gabadhan marka ala kuma jecsana. Gabadhu waa gabadh aada u jilicsan, waa gabadh marja ah, waa gabadh buuro buuran buuran oo qaarsara jawaana. Waa gabadhaas dee.
Faaduma, maxaa tiri? Qaasara jawaan. Faaduma, su-aal ma ku weydiin karaa, macalin?
Hee.
Ilaa caawa hablaha buurbuuran baad ku socotahay. Ma Muusaad gabadh buuran ku shakiday?
Cabdiqaadir oo maya, anigii markaan hablaha buurbuuran markaan ku socdayba caawa iyagaan ku socday de. Aniga iyo walaashay cuntadaana laka ilaalin jiray, hablo dhuudhuuban baan nahayo.
Ilaa sheekadii hore hablaha burbuuran baa ku socotay. Waan shakiyey fiihi fii laaqiya. Ku soco.
Muuse waan u guurinayaa inan buuran iyo tu dhuuban iyo tu buuran baan u guurinayaa. Afar baa loo bali, saddexda hoose kale caawa diyaar baan ahay. Deetana waxaa dhacday, Rooyalow, gabadhii hadday gurigii joogto, inanka dumaashigii wejiga ma siin karayo. Leyla iiga muuqata. Leyla hee. Leyla xoogaa waan isku yar eegnahay anagu, oo dhuubnaanta iyo waxaan waan iskaga eegnahay. Isagu markuu saa ii arko uu naxaya, oo isaga qudhiisu Leylo soo xasuusanaya. Leylo waa lagu dira, waana nacsiye. Waxa looga sheegay inay dee binti suuq tahay oo qof iska baxda tahay oo qof iska timaada tahay oo qof ay tahay.
Qaar sare jawaan, haye.
Haade, qaar sare jawaan weye. Qofka wada buuran haddii hilibkiisu qurux badan isku joogaan, qaarna waa qaar sare jawaan, qaarna waa number 8, qaar waa 6, iyadu waa number 9. Gabadha. Deetana Cabdiqaadir oo maalintii dambe uur bay yeelatay, way walaacday, xaaladaha jeexjeexay, way baxday. Inan bay markaa iyadu la sheekeysan jirtay, wiil bay la sheekeysan jirtay yaroo dukaankan islaantu ay walaashay u diraysay ka shaqeeya, oo maaha xitaa kahantiilaha maaha, ka shaqeeya. Wiilkaasi aroortii markuu naga baxo dumaashigay, ninkaasaa guriga yimaada. Ninkaasaa guriga yimaada, fadhiga fadhiisisaa, shaah noo keen bay tiraahdaa, shaahaan u keenaa, sharaabkaan u keenaa, halkaasaa lagu sheekaystaa. Aniga layma barin inaan fadhiga fadhiisto. Kijada markaan hawsheeda dhamaysto kijadaan fadhiyaa maalintii oo dhan. Fadhigaygu waa kijada. Habeenkii markaan seexanayo unbaan qolkay soo gala, oo dhaqankii lagu baray guriga eedaday ayaan halkaan la joogaa. Wiilkan waa loo sheegay in gabadh nin guriga yimaado oo ninkiina gabadhu la sheekeysan jirtay, oo barqadii markuu naga baxo ninkaasi guriga yimaado, oo duhuradii markuu soo dhow yahay ninkaasi guriga ka baxo, oo gabadhaasi galabtii baxdo.
Ma gurigu ma iyadoo la qabo yimaadaa?
Haa.
Yaa.
Haa, barqadii markuu ninku baxo quraacdo ee uu baxo ayuu wiilkaa yar guriga imaada. Wiilkaa guriga markuu imaado ayay waxay tiraahdaa, "Shaah noo soo karinayaa, maada tii meelahan taagnayd ee sunbada ahayd, naa noo soo kari shaah." Shaah baan usoo kariyaa, falaastii dumaashi kusii cunteeyadaan soo qaadaa, shaah cadaysan baa lagu shubaa iyo koobabkiiban tarayga ugu qaadaa, miiskaan u dhigaa. Halkaasay ku sheekaystaan, shaahaasay cabaan, sharaab noo keen, sharaabkaasaanu keena, halkaasay ku sheekaystaan. Anigu kijadaan iska fadhiya. Markaa sheeko wax dhaafsiisan oo idiin sheegi karo ma jirto.
Acuudu billaahi min wax sanqara ma maqashid?
Ma dhegaystaba aniga wax weli sidii Leyli u dhimatayba bool baa i maqano, qof maqan baan ahay gebigaygu.
Sanqadha rasaasta ma taqaanidba, haye.
Ha, Cabdiqaadirow, inantii waxa dhacday, inantii hadday muddo sidaa ahayd, galabtii way baxdaa ama fiidkii bay baxdaa. Isagu markuu imanayo in yar kadib ka hor bay timaadaa. Salaanta way ii timaadaa, waxay ku tirahdaan, "Aya guriga ma hagaajisay? Guriga saasa u eegtaa, sacabkii saa u marisaa, guriga gabadheeda saa kiliin uga dhig, kijadaa ma soo dhaafi kartid, ninkaa hortiisa ma istaagi kartid, uskagaagay urtaada iyo urin, guriga uunsi ku shid, albaabka hoostiisa saa tuwaal yar u geli si aanu uunsigu uga soo bixin. Fiidkii markaad uunsiga ku shido ha furin albaabka yaan uunsiga soo bixine." Sidaan anigu gabadha guriga la qabay ahay ayaan guriga uunsi kusoo shidaa, sariirta soo goglaa, guriga soo hagaajiyaa, suuliga biyaha ugu diyaariyaa, dacaska u hordhigaa, shukumaanka u suraa, cuntadiisa usii diyaariyaa. Gabadha guriga lagu qaba waa aniga, naagun baananu ahay.
Haddaan xoogaa joognay, gabadhii uurka yeelatay. Uurkii hadda yeelatay, xaaladaha xoogaa yar jeexjeexay. Wiilkan waa loo sheegay in nin gurigiisa yimaado. Ninkan magaalada waa la isgaranayaa, dadku way is wada yaqaanaa in gabadhan hore la isugu xaman jiro, meelaha wada istaagi jiro, wada sheegaysan jira, dadka wada ogyihi. Ninkan kale, islaanta wiilkan dee muxtarimka ahee dumaashadii hadda ahayd Leyli keensatay, way quuri weyday oo saas ahaan bay gabadheeda ugu dartay. Gabadheedu may rabin ninkan yare waxba haysan bay rabtay. Cabdiqaadiro, maalintii dambe goor fiid ah, maqribkii abay gabadhii labisatay, cadar bay iska sii buuxisay, way baxday. Hadday baxday xoogaa maqnayd buu wiilkii ii yimid, dumaashkii. Wuxuu igu yidhi, "Kaale." Waan u tegey. Wuxuu igu yidhi, "Xagee aaday walaashaa?" Waxaan ku ma garanayo walaahi, aniga imay sheegin halkaasaan tegayaa imay odhan, mana ogi meelay aaday. Wuxuu igu yidhi, "Dhowr su-aalood baan ku weydiinayaa."
Oo kow.
Aroortii ninka noocaasa guriga ma yimaada? Haa baan ku idhi. Okay, xaguu markaa tagaa? Dee fadhigaasoo fadhiistaa, shaah baan u keenay, anigu kujadaan iska joogaa. Walaal, maxaa ka dhexeeya walaashaaya ninka? Walaahi ma garanayo wax ka dhexeeya. Inuu yimaado baan ogahay, aniguna aan shaaha u geeyo. Galab kasta ma baxdaa walaashaa? Haa. Habeenkii ma baxdaa? Haa. Markaad imanayso in yar ka hor bay timaadaa. Wuxuu igu yidhi, Leyla dilkeedii wax khuseeyo, ciddii dishay, waxaas wax warama ka hesheen? Markaasaan ku iri, may. Leyla markuu soo xusuusiyey qalbadaabay dilaacday. Wuxuu igu yidhi, waaya, iska bax, iska shaqayso walaal. Waan iska shaqaystay. Gabadhii way timi. Gabadhii hadday timi lamuu hadlin, isagoo guriga joogo fadhiya bay timi, lamuu hadlin. Guriga qolkiiba iska gashay, maryihiiba iska bixisay. Cashada ma soo diyaarisay? Cashadii keen bay igu tiraa. Cashadii bay iga qaaday, cashadii bay geysay. Cashadii hadday geysay oo xoogaa ay gurigooda fadhiyeen, qaylaa taagtaagantay. Qaylaa taagtaagantay, buuqoodii baa taagtaagmay. Buuqoodii hadduu taagtaagmay, gabadhii way soo baxday guriga, qolkii bay kasoo baxday. Qolkii markuu ka baxday, boorsadii bay soo jiidatay. "Inakeen," bay igu tiri. "Inakeen," bay igu tiri, "ku raaci maysa, bax," buu ku yiri. Garan maayo markaa anigu dagaalkooda iyo may kala dhamaadeen, waxbaa isugu hadhay, markaa ma garanayo. "War maadaa dhalay? Naanaa dhalay, bax," buu ku yiri. Iyadii baa baxday keligeed, iyadoo boorsadii jiidanaysa. Wuxuu igu yiri, "Idhegeyso, islaantii bay hadda soo diraysaa, islaantii baa imanaysaa. Walaashaa iyagaa dilay, waan soo ogaaday," buu yiri. "Walaashaa iyagaa dilay, dadkii dilay baa soo ogaaday, sababta lagu dilay baa soo ogaaday. Dadkani dad fiican maaha, adigana anytime bay ku dili karaa. Hooyadaa meeday oo abtiyaashaa iyo reerkiina meedan warka hay?" Walaal, warka ma hayo. Wuxuu igu yiri, "Ka waran haddaan kula raadiyo?"
Haye, waa nin fiican. Haye.
"Ila raadi," baan ku uri hooyada. "Walaasha inay ku dileen maxaa soo ogaatay?" "Anaa soo ogaaday," buu yiri, "walaasha inay dileen." Haye baan ku uri. Waan dharkaygii aan meesha sitay baan qaatay, gaadhigii buu igu qaaday, waan baxnay. Waa goor fiida markaa. Anigu qudheedu ninkan way ka wareegsanbo, weligii nin maan raacin. Waxaan isleeyahay markaa 15 sano jira, sanad bay walaashiisii mootan tahay. Waxaan isleeyahay ninkanaad raacday armaa sidii Leyli kugu dhacdaa, armaa lagu kufsadaa, armaa ku dilaa, waa nin bila aadan, nin baad soo raacday. Aad baan u warwarsana. Markuu ila hadlo uma jawaabayo. Shul ama shal baa nafteedii geliyay. Cabdilqaadir oo uu kaxeeyey, meel shidaal baan tagnay, gaarigiisibuu shidaal ka buuxsaday, waanu baxnay. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, habeenkii oo dhan waan sii soconay. Meesha shidaalka ayaa waxa naga raacday, waxa naga raacay wiil iyo gabadh isqabay oo isaga wiilku saaxiibkii ahaa iyo gabadha. Marka wiilka iyo gabadha wehel ahaanba usoo kaxaystay. Waanu israacnay, habeenkii oo dhan waan soconay. Waxaan tagnay magaalo. Magaalada tan waan maqli jiray uun in hooyaday reerkeedu degan yihiin, laakiin cidna kama aqaan.
Hoteel baan ku degnay, qol yar buu ii kireeyey, isagoo qol buu kireystay, gabadhii reerkiisa qabayna qol baa loo kireeyey. Hoteelkii haddaan 2 casho joogno oo aan muddo 2 casho joogno hoteelkii, ayuu soo ogaaday meesha reerkeygu degan yihiin. Cabdilqaadirow, nin buu iigu keenay hoteelkii. Ninkii markuu iigu keenay, waa abtigay, waa abtigii keliyaatee aan lahaa, waa abtigay. Wuxuu igu yiri, ninkan waa abtiga, hooyadaa walaalkeed. Wuu ila hadlay, wuxuu igu yiri, abti, abtigaa baa nahay. Odaygii isbaranay, isbariidinay, isma salaanay, odaygii baan raacay.
Faarax wanaagsan markaad maqashaan, maasha Allah ma dhahaysaan mogti. Faarax wanaagsan markaad maqashaan, noo duceeya oo ducada ragga ku bararaaye waa barakoobina, inoo duceeya, ma fahantiin? Ku soco Faadumay, intaana iskaga socda asxaabtee.
Ninkii abtigay ahaa baan raacay. Cabdiqaadir oo gurigii buu igeeyey. Wuxuu ii geeyey ayeeday oo qof weyn ah oo meel iska fadhida ayuu ii geeyey. Cabdiqaadir, hooyaday sidii bay ku dhimatay waagii, waxba may nooleyn.
Dhimatayba?
Haa, hooyaday waxbaba may noolay, dhimatay.
Ilaahay u naxariisto.
Ayeeday abtigay buu ii geeyey. Ayeeday iyo abtigay hadduu ii geeyey, isagii iska soo laabay. Inankii kusoo noqday, wuxuu kusoo noqday magaaladii, maxkamadda bay isla galeen, waa la isjijiitay, gabadhii uu furay, ilmaha ma dhalin buu yiri, balaayaa dhacday.
Oo Ma dhalintu inaga horeysa miyaa?
Ilmihii baa dhashay. Ya.
Ma dhalintu wax soo socota weligeedba?
Haa, ilmahan anigu maan dhalin, shaki baa igaga jira de. Nin markuu gurigiisa ka baxo nin usoo dabamarayay, muxuu ninku qabanayay buu yiri.
Oo runtiisa dee. Maxay?
Ilmihii yaraa markuu dhashay, inan yar baa dhashay. Cabdilqaadirow, Ilaahay markuu calaamo qofka ka muujinayo meelna ugama doonee, ninkii dukaanka oo saa looga soo jaray ayaa dhashay.
Miyaa?
Ninkii dukaanka oo saa looga soo jaray baa dhashay.
Acuudu billah, kii fadhiga?
Haa.
Ilmaha fadhiga weeg ba dhashay.
Waa koobigiisiiba, waxaad moodaa in koobinta saa looga qaaday halkaa la taagay.
Adkaata wallah. Haya.
Waa waxaan sheegaya buu yiri. Aabbaa yimi, maxkamad baa la isla galay, islaantii arrimihii dee isagu markaa ninkan waa nin dee weyn, siro badan soo ogaaday, jacayl hayay, gabadha jeclaaday, dad badan u sheegeen gabadhan inaanay guriga ka bixi jirin, gabadhan loogu sheegay inay binti suuq ahayd, u kuurgalay, xaaladoo dhan soo ogaaday. Aabahay baa yimi, xaaladii baa la dabagalay. Leylo dhiiggeedii isma qarin. Leyla dhiiggeedii isma qarin. Leyla habeenkii islaantani ay dirtayba ee ay ka daba tagtay ayaa gaari lagu afduubtay. Gaarigii markii lagu afduubtay, gurigii habeenkii aan ka shakiyey ayaa la geliyey. Halkaasay saddexdaas habeen ku xidhxidhnayd, halkaasaa lagu dilay. Islaantu way ogeyd, way la socotay. Xaafadaha jaarka qaar baa shakisanaa. Meel qof lagu dilayo ma hawl yara, dhiiggu wuu kulul yahay, wax dareemo la waayi maayo. Xanti way isgaadhay, qofba qof wuu sii dhiibay, saasay wiilkana ku gaadhay. Aaba markuu yimi, wixii cadayna uu hayay oo dhan buu sheegay. Xaafadihii jaarku inay halkaa gurigaa ka shakiyeen, inamadaa ka shakiyeen way sheegeen. Gaarigii xilligii guriga ka baxayay waa la sheegay. Buuqii iyo gurxankii iyo guriga qof lagu dilayo lagu khaarijinayo uu ekaa way sheegeen. Islaantii iyo odaygu way kala tageen.
Haya, ama si joog bay hadhi laaba.
Yaa.
Oo miyay sii wada joogi lahayn ba hadda?
Islaantii iyo odaygii way kala tageen. Gabadheedii iyo wixii ay wadatayna sidii baa lagaga tegay. Haddii aan halkii xoogaa joogay, Cabdiqaadirow, wiilkii wuxuu igu yiri, shaqaan ku siinaya, magaalada aad joogtaan shaqa kaa siinaya.
Kii Leyla jeclaa?
Haa.
Hadda adkaatay marka. Yaa.
Magaalada aad joogto ayaana shaqo kaa siinaya. Leyli markay noolayd dumaashiday baa aniga hal mar baa dumaashiday noqotay. Leyli markay noolayd baa dumaashiday ahayd, haddana dumaashiday baa tahay. Sidii baan waan ku caawin, waan ku garab istaagayaa haddaad waxbarasho rabto, haddaad shaqo rabto, haddaad rabto noloshaada inaad kor u qaado, markasta garabaad ku xisaabtan kuu noqon.